Ku faraxsanahay in walaalaha wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada aan la kulmo anigoo weli hal bil aysan ii dhammaanin oo usbuuca afraad uu noo socdo wasaaradda aan joogno. Kulankaana wuxuu ii ogolaanayaa inaan wax badan ka barto kana ogaado adeega caafimaadka ay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka bixiyaan, guulaha la gaaray iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaan si wada jira u xalino. Innaga waxaa naga go-an ka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn. Waxaan kaloo idinkala shaqeyn doonaa insha Allah, waxaan si cad oo transparency ah ayaan idinkala shaqeyn doonaa sidii wax loogu bedeli lahaa caafimaadka dalka. Muhiimadda shirka oo ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada oo salka ku haya wada tashi, go-aan wadareed, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo isla xisaabtan dhinac walba ah, taas oo yoolka ugu dambeeya yahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan tiimka technicalka ah waa iswada yaqaanaan, nasiib wanaag waa wada shaqeeyaan, wada shaqeyn wacan ayaa ka dhexaysa. Sida warbixinta igu soo gaartay, waa ayaga tiirarka ay wasaaradaha ku taagan yihiin oo had iyo jeer ku howlan oo helidda xal farsamo dhibaatooyinka caafimaad ee nasoo food saara. Wasaaradaha caafimaadka waxaa hadda hor yaalla mashaariic badan oo ay ka mid yihiin kuwa Bangiga Adduunka uu noogu deeqay oo hadda loo aasay dhidibada, fulintoodiina la sugaya. Bilowga mashaariicdaasi wuxuu ahaa mid si wadajir ah looga shaqeeyey, welina ay socoto. Waxaan idinku wargelinayaa inaan idinkala shaqeyn doono sida ugu quruxda badan loo dardargelin lahaa mashaariicdaas. Aniga maalintii ugu horeysay, markii ugu horeysay ee xafiiska aan imid, lii sheegay meesha ay wax marayaan, isla markiiba waxaan bilaabay inaan dedejiyo wixii iiga aadan insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku dadaali doonaa dib u dhac dambe inuusan jirin, si ugu dhaqsaha badan ay ku bilaaban doonaan. Waxaa kaloo ogsoonahay inaad si wada jir ah u codsateen in la kala saaro maamulka mashaariicda Bangiga Adduunka uu maalgeliyo, sida Damal Caafimaad iyo COVID-19 vaccination projects. Waxaan ku faraxsanahay in taladii aad soo jeediseen la hirgeliyey. Sida aad la socotaan, wasaaradda waxay magacowday laba project coordinator oo kala madax bannaan laakiin iskaashi ka dhexeeyo. Mid waa magacaabay, waa la doortay oo waa dhisan yahay, mid kalena selectionkiisii ayaa socda. Mashaariicdaas oo dhan iyo kuwa kale ee dowladda saaxiibada la ah Soomaaliya iyo deeqbixiyaal kale ay bixiyaan ee ay hogaaminteeda siyaasadeed iyo istaraatiijiyada iyo mas-uuliyadda go-aan qaadashadaba ay leeyihiin maamulka caafimaadka, the leadership committee oo ka kooban wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Howlaha farsamo, technical and operational, iyadana waxaa loo igmaday agaasimayaasha guud oo loo yaqaan steering committee ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Howlo badan ayaa weli hor yaalla oo ku saabsan sidii adeega caafimaad oo hufan loo gaarsiin lahaa dadkeenna ee baahida weyn u qabo adeega caafimaad. Waxaan la socdaa inaad si wanaagsan ugu shaqayseen soo xulidda guddiga 12-ka qofood ee ka shaqeeya soo xulidda hay-adaha bixin doono adeega caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeyn doono inay kor joogteyso oo ay la socoto adeegya bixinta oo loo yaqaan third party monitoring. Guddigaas oo hawsha loo igmaday ka shaqeynaya si mas-uuliyad ku dheehan tahay ayay u gudanayaan. Aad baana ugu mahad celinaynaa xubnaha guddiga oo dhan iyo hay-adaha ajaanibta ah ee nagala shaqeynaya oo habeen iyo maalin ku howlan sida loo gabagabayn lahaa howlaha muhiimka ah. Saddexda maalmood ee shirka uu noo socdo waxaan isku heli doonaa waqti aan ku falanqeyn doono waxyaabaha inoo qabsoomay, guulaha la gaaray Kadib shirki Kismaayo iyo caqabadaha taagan sidii looga gudbi lahaa annagoo wadajir u shaqaynayna taabagelinta adeegyada caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cadow iyo howlwadeenada caafimaadka gobolka Banaadir oo martigeliyay shirka wasiirada caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida aada ugu duwan tihiin wasaaradaha kale ee federaalka iyo maamul goboleedyada, oo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada intaan ogahay waa wasaaradaha isugu dhow, sida dhow isula shaqeeyo, maxay ahayd, uguna xasaradaha yar marka la fiiriyo isla shaqaynta iyo isla jaanqaadka. Mar kaste oo uu yimaado maaragtay isjijiid iyo kala taagnaasho, waxaa dib dhaca fulinta adeegyadii iyo howlihii loo igmaday wasaaradaha. Mar kasta oo isla jaan qaado oo si heshiis iyo maaragtay iswaafaqsanaan ah wax lagu wadana, waxaa degdega fulinta howlaha maaragtay loo igmaday wasaaradahaas. Dhammaanteen mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran in aan wax ka bedelno caafimaadka dalkeenna oo maanta ah dunida meesha ugu meelaha ugu liita ah. Mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran. Mana ahan annaga waxaan nahay wasaaradda service bixiyo, ma nihin wasaaradda siyaasadeed. Marka sidaa darteed sababo aan isku jijiidno ama aan maarata isula shaqayn wayno ma jirto. Waxaa naga dhexay waa humanitarian, dadkeenna oo dhiban inaan arrimo siyaasadeed annaga isku qabsano suuragal ma noqonayso, mana isku khilaafi karno dadkeenna in loo adeega oo adeega caafimaad la gaarsiiyo. Marka dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaan isu kaashan doonaa sidii caafimaadka dalkeenna wax ugu bedeli lahayn, aanna maaragtay meesha ay caafimaadka u yaalana aan wax ugu bedeli lahayn.